Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. In sha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonnaa jis Tabaarig ee tafsiirkiisaynu bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala. Jisku wuxuu u badan yahay yacni suwar maki ah, waana jiska labaad ee Qur'aanka ugu aayadaha badan. Jis Camma ayaa uguna suurada badan Qur'aanka, uguna aayaad badan, 564 aayadood inuu yahaan filaya jis Camma. Jis Tabaarigna waxaan filayaa inuu yahay 431 aayadood.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Suuradda ugu horraysa jiska aynu ka bilaabayno waa suuratu lmulki ama suuratu Tabaarak, sida shaa'ica ah ee loo yaqaano. Magaca jiskana waa ta loogu magac daray sida carrabada dadka ku caanbaxday. Suuraddan suuratulmulki waa suura makiya. Culamada qaarkood oo aayadaha qaarkood ka reebaa waa jiraan oo yidhaahdaa aayado aan badnayn ayaa madani ah, laakiin siday culammadu u badan yihiin waa inay suuraddu dhammaanteed ay tahay makiya, saasaa loo badan yahay. Qur'aankuna wuxuu u badan yahay suuradihiisu maki bay u badan yihiin. 20 suuradood baa laysku waafaqsan yahay inay madani yihiin.
Marka ugu badnaan suuradaha laysku khilaafsan yahay inay madani yihiin iyo inaynay ahayn waxaa la gaadhsiiyaa ilaa 15. Marka intaasi waxay yihiin qaar laysku khilaafsan yahay madaninimadooda, 20na waa la isku waafaqsan yahay.
Maki iyo madani marka la sheegaayo maxaa looga jeedaa? Culammadu waa isku khilaafaan tacbiirka maki iyo madani macnaha looga jeedo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan qur'aankii Maka ku soo degay waxaa la yidhahdaa maki oo makaa loo nisbeeyaa. Qur'aankii Madiine ku soo degayna waxaa la yidhahdaa madani oo Madiinaa loo nisbeeyaa. Kii Maka ku soo degay makaa loo nisbeeyaa, kii Madiine ku soo degayna Madiinaa loo nisbeeyaa. Qowlkaa marka lagu socdo waxaa ka dhalanaysaa Qur'aanka qaybina inay maki tahay, qaybina inay madani tahay, qayb kaleaan labada midnaba ahayna inay jiraan. Waxaana culammada jamaahiirtu ay mareen Qur'aanku dhammaantii inuu maki iyo madani u qaybsamaayo, ee noocan labadaba ahayni inaanu jirin. Haddaba qowlka saxiixii wuxuu yahay maki waxaa la odhanayaa maa nazala qabla alhijra, hijradii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka hor Qur'aanka soo degay waxaa la yidhahdaa maki. Makaba yaanu ku soo degin ama makaha ku soo dego. Hadduu hijradii nebiga sala allahu alayh wasalam uu Maka ka hijrooday ee Madiine u hijrooday ka hor hadduu soo degay waxaa la yidhaha maki, kadib hadduu soo degayna waxaa la yidhaha madani, walow makaba ha ku soo dego. Hadduu hijradii nebiga ka dambeeyey sala allahu alayhi wasalam oo goortuu soo degay ay ka dambaysay markuu nebigu sala allahu alayh wasalam Madiine u hijrooday dabadeed uu soo degay, makaba ha ku soo dego ama meel kale ha ku soo dego ama Madiinaba ha ku soo degee, waa madani. Agsarka culammadu saasay mareen, waana qowlka saxiixa ah. Suuraddan suuratulmulki 30 aayadood bay ka kooban tahay. Fadlina waa u soo arooray. Yacnii Qur'aanku fadli ha wada lahaado, laakiin fadli khaasaa suuradaha qaarkood u soo arooray. Waxay ka mid tahay suuraddani suuradaha fadligaa khaaskii u soo arooray ka mid tahay, oo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: ina suuratan min alqur'aani 30 aaya shafacat lirajulin xataa gufira lahu, wa hiya tabaaraka aladii biyadihi almulk. Suurad Qur'aanka ka midii waa 30 aayadood. Waxay u shafeeco qaadday nin bay u shafeeco qaadday akhrin jiray oo akhrinta uu akhrinaayo farabadin jiray bay u shafeeco qaadday. Cadaabulqabrigii in laga badbaadiyo bay ugu shafeeco qaadday ilaa loo dembi dhaafaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Suuraddaasi waa tabaaraka aladii biyadihi almulk, suuraddan weeye. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa.
Oo nebiga sala allahu alayh wasalam waa ka sugan yihiin. Marka fadligaa gaarka ah baa suuraddan u sugnaaday. Magacyadeeda waxaa ka mida almaanica, cadaabulqabrigay mancinaysaa, baajinaysa. Waxaa ka mida alwaaqiya, cadaabulqabrigay qofka ka ilaalinaysaa. Waxaa ka mida almunjiya, tii wax badbaadinaysay, cadaabulqabriga ayay wax ka badbaadinaysaayoo bimacnaa sabab u noqonaysaa in laga badbaadiyo. Asmaadaana waa leedahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka soo aroortay inuu habeen kastaba akhrin jiray suuraddan. Kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra'u kulla laylatin alif laam miim tanziilu asajdah wa tabaaraka aladii biyadihi almulk. Nebigu sala allahu alayh wasalam habeen kasta wuxuu akhrin jiray laba suuradood. Suuradii waa alif laam miim assajda, suuratu sajday caan ku tahay. Habeen kasta waa akhrin jiray. Tabaaraka aladii biyadihi almulkuna nebigu sala allahu alayh wasalam habeen kasta waa akhrin jiray. Xadiiska sidaa ku soo arooray Sheekh Albaani waa saxiixinayaa fii silsilati axaadiisi saxiixa. Raqamka uu silsiladda ku leeyahayna waa 585 ayuu kaga dhacaa silsilatu axaadiisi saxiixa, waa mujalladka labaad. Laba dariiq buu sheikhu keenayaa, labada dariiq baa isku weynayuu odhanayaa, marka waa saxiix. Saas aawadeed waxaa sunna ah habeen kasta in labadaas suuradood la akhriyo. Sheikha kitaabka weyn ee tafsiirka ah leh ee Ruuxulmacaaniga la yidhaahdo, magaca sheikhana la yidhaahdo Alaluusi buu caan ku yahay nisbadiisii, Maxmuudun Alaluusiy. Aaluusina waa yidhaahdaanoo waaba medaan bacdi culammada ka midii. Wuxuu yidhi laga soo bilaabo markaan wax kala gartoo sinu tamyiiz gaadhay, hadda qaan gaadho ma odhan, ya laga soo bilaabo markaan wax kala gartay oo da'da ilmaha yari wax ku kala garan karee wax kala sooci karo aan noqday, laga soo bilaabo ilaa wakhtiga aan hadda qoraayo kitaabkan laga soo gaadho habeenaan ka tegey ma jiro. Waa shay cajiiba soo maa? Ya yacanii waa lagu tarbiyeeyey. Waayo ilmuhu markuu sinu tamyiiz yahay oo aanu qaan gaadhinba dantiisa isagu garan maayo. Wuxuu u baahan yahay cid ku kaantaroosha oo ku tarbiyaysa waxa markaa u danta ah, walow isaga dhib ha ku ahaato, isagu ha karaahiyaysto. Markaa da'daa tamyiizka ilaa aan ka gaadhay buuhi, da'daa tamyiizka ee wax kala garadka waa markuu ilmuhu wax kala saari karo, yacni cir iyo dhul iyo markaysaga xayawaanaadka iyo waxyaalaha kale kala garan karo. Waa garaad markaan yeeshay laga soo bilaabo ilaa da'da aan joogo laga soo gaadho habeenaan ka tegey ma jiro. Suuraddaa suuratulmulki, tabaaraka aladii biyadihi almulk, habeen kastaba waa akhrinaya. Allahna waxaan ka rajaynayaa buu uhi cimriga inta iga baaqigaa inuu iwaafajiyo inaan saa u akhriyo. Kitaabkiisa tafsiirkaa buu ka odhanaya. Maaha caalim hadda nool, waa culammadii qarnigii 13aad ayuu ka mid ahaa. 1200 iyo dheeraad ayuu noolaa. Waxaanu ka mid ahaa min culamaa'i alciraaq. Saas aawadeed waa in lagu dadaalaa suuraddan in la akhriyo, camalfal sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam lagu camalfalaayo daraaddeed, iyo fadiilada ku sugan in la helo rajo la rajaynaayo la niyeysanayo daraaddeed waa in loo akhriyaa. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Bismi illaahi magaca Ilaahay baan, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono ahaaday, ay abtadi'u ayaan ku bilaabanaya. 114-ka suuradood ee Qur'aanka hal suurad mooyaane waa suuratu Tawbe. Suwarka kaleoo dhan waxay ku bilaabmaan bismi illaahi alraxmaani alraxiim, waana qayb ka mida suuradda. Saddex magac oo magacyada Ilaahay ka mida ku jira bismi illaahi alraxmaan alraxiim, waa Allah, Alraxmaan, Alraxiim. Magacyada Ilaahay waxaa ugu macrifanimo badan uguna fadli badan isimka Allah, waana magac Ilaahay u gaara. Culamada qaar waxay ka cabbiraan acrafu almacaarif, macrifooyinkoo dhan waa kii ugu macrifada badnaa, saasay ka cabbiraan. Allah Waa macbuudka xaqee la caabudo, in la caabudona xaqa u leh. Sida saxiixa waa mushtaqoo waxaa laga soo dhambalay alaha ya'lahu ilaahatan baa laga soo dhambalay. Ilaahana waa cibaadada. Marka ilaah waa ficaal oo mafcuul u dhacaayo, waa ma'luuh, waa mid la ilaahsado, waa mid la caabudo. Almacrifaa markii la geliyo alilaahu la yidhina waxay noqonaysaa macbuudkii laysla garanayey, waa macbuudkii xaqa ahaa. Hamzadii waa la riday ilaah ku jirtay, waxaa isku soo baxsaday laba laam oo ka hore reeban yahay ka dambana xarakaysan yihi, saasaa la ysugu idqaamay. Allah waa saas, waa almacbuud alxaq. Alraxmaan waa isim asmaada ilaahay ka mida. Culamada qaar waxay yidhaahdaan waa ka si caama u naxariista oo gaal iyo muslim ifkii aakhiraba naxariista weeye. Alraxiimna waa ka si khaasa u naxariisto addoommada mu'miniintaa si gaara ugu naxariisanaya. Kaasi waa weji. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Alraxmaan waa ka ku sifaysan raxmadda ballaadhan ee waasica ah. Alraxiimna waa ka naxariistiisa gaadhsiinaayo cidduu doono oo khalqigiisa ka mid ah. Marka labada isim midna sifada laga qaadanaya waxay noqonaysaa sifatu daat, midna sifatu ficlin. Yacanii daata ahaan buu ugu sifaysan yahay naxariis, iyo naxariistaasuu khalqiga ugu naxariistaa oo sifatu ficligii ah. Yacanii ficilkii raxmadda ka dhacaya oo waa naxariisanayaa. Aasaartii raxmaddu waxay gaadhaysaa iyo raadadkeedii khalqigay gaadhaysa. Labada isim waxaa sii mudan Alraxmaan iyo Alraxiim, oo ablaqna ah oo xeeldheeraansho badan Alraxmaan. Saas aawoodee Ilaahay buu ku gaar yaho. Alraxmaan cidaan Allah ahayn laguma magacaabi karo. Qul idcu allaha aw idcu alraxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Allah ku magacaaba ama Alraxmaan ku magacaaba. Tafsiirka kalena Allah baryo yaa Allah dhaha, ama Raxmaan baryo yaa Raxmaan dhaha, waa ilaah waaxidee. Ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa, yacni mid kastaa ku magacowdaanba, haddaa Allah tidhaahdaan iyo haddaa Alraxmaan tidhaahdaan iyo magac kastaa ku baridaanba, Allah quraa barideenoo Allah magacyo badan baa u sugnaaday oo wanaag badan. Marka maadaama Alraxmaan iyo Alraxiim uu labada sii fadli badan yahay, isimka Alraxmaan uuna sii xeeldheeraansha badan yahay Alraxmaan iyo Alraxiim, Alraxmaan baa la hormariyaa. Siduu naadimkuba uu yidhi: wa khusisa alraxmaanu bialtaqdiimi liannahu ablagu min raxiimi liraxmatin dunyan wa ukhraa abada wa annahu billahi mukhtasan bada. Yacanii Alraxmaan waxaa lagu gaar yeelo, lagu khaas yeelay horumarin Raxiim laga hormariyo. Sababta loo hormariyaana waxay tahay marka koowaad waa ka xeeldheeraansho badan yahay, waa ablaq. Oo Alraxmaan iyo Alraxiim, Alraxmaan baa xeeldheeraansho badan liraxmatin dunyan wa ukhraa abada. Waa mar labaadkee Alraxmaanna raxmada laga qaadanaya waa raxma caama oo if iyo aakhiraba caam ku ah, gaal iyo muslimba caam ku ah. Alraxiimna waa raxma khaasa. Dee raxmad caama iyo raxmad khaasana waxaa xeel dheeraansho badan oo caamnimo badan raxmadda caamka ah. Wa annahu billaahi mukhtasan bada. Shayga saddexaad, magaca Alraxmaan Ilaahay buu ku gaar yahoo cid kale laguma itlaaqi karo, laakiin Raxiim cid kale waa lagu itlaaqi karaa. Saas aawadeed aayatu tawba, aayadda suuratu tawba aakhirkeeda ku soo aroortay, waata nebiga sala allahu alayh wasalam lagu sifeeyey inuu markaa raxiim yahay. Lama odhan nebigu waa raxmaan, lama odhan. Faa'iide kaloo carabiyada ku saabsan qudheeda waa laga qaataa, oo marka naxwaha laga hadlayo asbaabta wax lagu jaraa waa saddex. Xaraf wax waa lagu jaraa, idaafana wax waa lagu jaraa, tabaciyana wax waa lagu jaraa. Shay jaran la raacinayo, la dabagelinaayo, ama ha laga sifeeyo ama ha laga beddele ama ha lagu cadfiyo. Saddexdii noocee jarkuba waa ku sugan yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi xaraf baa lagu jaro, waa ba'da, waa majruurun bilba. Bismi waa hoos dhigan tahay, waxaa lagu hoos dhigay xarfu jarka ba'da ah. Allaahina idaafadaa lagu jaroo lagu hoos dhigay oo ismi baa loo idaafeeyey.
Idaafadaa jartay. Alraxmaan iyo alraxiimna tabaciyaa lagu jaro, isim jaran bay taabicu yihiinoo Allah ah oo laga sii sifaynayaa. Markaa tabacnima iyagana loo jaray. Saddexdii noocee jarkaa saddexduba ku sugan yihiin bismi illaahi araxmaani araxiim. Ismi xaggee laga soo qaatay? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ismi waxa laga soo qaatay waa min samaa yasmu, waa korraynta. Waayo cid kastaba magaceedu ammaan buu u yahay, waana ku kor noqdaa, korrayn baanu u tilmaamaya. Bacdi kalea waxay yidhahdeen waxaa laga soo qaatay wasama yasimu simatan baa laga soo qaato calaamadii ah, waayo isimku calaamad wuxuu u yahay ka lagu magacaabay. Samaa yasmuu baa laga soo qaatay iyo wasama yasimu baa laga soo qaatay, waa laba weji oo jira. Culamada qaarkoodba mid bay mareen. Ibnu Mucti waa ka odhanaya alfiyadiisa washtaqa min sama albasriyuun washtaqahu min wasama alkuufiyuun waalqawlu almuqadamu aljaliyu daliiluhu alasmaa'u waasumayu. In badani waxay u soo naqliyaan washtaqa alisma min sama albasriyu, laakiin sida alfiyada Ibnu Mucti ay ugu taallaa albasriyuun iyo walkuufiyuun weeyi. Wuxuu yidhi Ibnu Mucti ismi wuxuu ka ishtiqaaqay min sama albasriyuun, washtaqa alisma min sama albasriyuun. Culammada reer Basra samaa yasmuu simwan wa sumwan wa sumuwan ayaa laga soo ishtiqaaqay, halkaasay ka soo ishtiqaaqay. Washtaqahu min wasama alkuufiyuun, wasama yasimu oo calaamadii ah ayaa qolada reer Kuufana, culammada reer Kuufee naxwoolaydiihina ka soo ishtiqaaqay. Labada qowl laakiin waxa qawiyoo raajixa qowlka horoo in samaa laga soo ishtiqaaqay oo korrayntii ah. Daliiluhu alasmaa'u wasumayu waxaa u daliila ku tusinayaa jamaca iyo tasghiirka labaduba ku tusinayaanoo daliil u yihiin, waayo jamaca iyo tasghiirka mid waliba yaruddaani alashyaa ilaa usuuliha. Culamada qaar baa doona inay kulmiyaan oo waxay yidhahdaan labadaba waa la milicsanaya oo calaamadna waa u yahay, yacni sharafna isimku musamaha waa u yahay. Shay kasta oo wanaagsan waa in bisimka lagu bilaabaa, sidaa Qur'aanka Ilaahay ugu bilaabay bisimka, waa in wixii wanaagsanna bisim lagu bilaabaa. Xaaraan in bisim lagu bilaabaa ma bannaana. Dadka qaar waxay yidhaahdaan ruuxa fiidkii seexda tuugga gudayee soo jeedaa ka khayr badan. Waa war Soomaalida dhexdooda caanka ah. Markaasaa la yidhi oo say ku dhacdaa? Waxaa la yidhi tuuggani waa baqayaayo kun isagoo dhacayana uu bismillaahi yidhaahdo, bismi illahi araxmaan araxiim, oo bisinka qabsado, waa ka khayr badanya bay yidhahdeen. Waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan, baatil weeye. Xaaraan inuu bisinkaba u qabtaa lafteedaaba xaaraana. Xaaraan in bisim loo qabtaa ma bannaana, yada lafteeda xaaraana. Shaygii bannaan ama wanaagsan ayaa bisimka loo qabtaa. Bisimka maxaa loogu qabanayaa? Ilaahu noo barakeeyo, ilaahu noo sahal. Dee haddii xaaraan bisimka loo qabto oo la yidhahdo ilaahu noo barakeeyo noo sahal, macno istikfaafoo kale, ya Ilaahay baan caasiyayaa, haddana markaa cisyaankii aan Ilaahay caasiyayaan bisinka u qabanayaa, isma qabataa la yidhi. Ninkan dembiga ku jirana dee waxa ka wanaagsan oo ka khayr badan kan dembigii ka badbaaday ee ka seexday, shaki male. Meelo badan bay soo aroortay in bisimka loo qabto. Cunnada wax la cunayo, cabbitaanka wax la cabbayo, galmada la samaynayo, wax kasta oo la qabanayo oo wanaagsan in bisimka loo qabto, gawraca wax la gowracayo, kullu daalika waa laynoo sharciyey. Qabashadaa bisimka la qabanayaana xijaab waxay ka tahay shaytaankii. Ha yeeshee ashyaada qaarna waxaa sunno ah in bisimkaoo dhammaystiran la qabto. Ashyaada qaarkoodna waxaa soo aroortay bismillaahi keliya in la yidhahdo. Oo cunnada iyo cabbitaanka bismillaahi qura ayaa sunnada ku soo aroortay. Yaa ghulaamu sammi illaah. Riwaayada kale ee saxiixa ahi waxay sheegaysaa yaa ghulaamu qul bismi illaah. Ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam bismi illaahi araxmaan araxiim dheh cunnadii markuu wax cunaayay. Lagamana soo naqlin isagoo bisimka dhammaystiray cunnada.
Laakiin bismillaahi keliya ayuu odhan jiray. Bismillaahi keliya in la yidhaahdo loo qabtana cunnada wax la cunaayo ama wax la cabbayana waa amray. Yaa ghulaamu qul bismi illaah. Saas aawadeed Imaamu Nawawi warka uu odhanaayo bismillaahi in la yidhaahdaa keliya marka wax la cunaayo ama wax la cabbayo huwa sunnatu, waa sunnihii. Ha yeeshee alraxmaani alraxiim inuu ku daraana huwa alafdalu. Warkaasi laa maxalla lahu. Marba hadduu qiray sunnadu inay tahay bismillaahi keliya in la yidhaahdo sunnadii si kalaa ka fadli badan maxal ma leh.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Sida ugu fadliga badan baa nebigu amray. Bisimku waa inagu soo noqnoqonayaa, sidaas aawadeed baynu maanta kelmaddaas aynu bisimka uga sheegnay si aynaan suuradaha soo socda bisimka aynaan isu dul taagin oo aynu markaa suuradda uun gudagallo tafsiirkeeda. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Tabaaraka, waxa barakadiisiiyo khayrkiisu farabateen oo daa'imeen, alladii kii biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay almulku, mulkigu uu ku sugan yahay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin wax kastaba wuxuu u ahaaday qadiiru miduu awood badan buu ahaaday. Tabaaraka culamada qaar waxay ku fasireen tabaaraka bimacnaa tacaalaa, ilaahay waa korreeyey, ama tabaaraka ay tacaadama, ilaahay waa weynaaday. Laakiin sida fiicani waa in lagu fasiro yacni kasurat barakaatuh wa daama khayruh, barakaadkiisaa farabatay. Waayo eraygu waa tafaacala oo baraka laga keenay. Barakadu waa maxay? Waa khayrka daa'imkee joogtadaa baraka la yidhaahdaa. Barakal baciiru marka la yidhahdo awrku waa fadhiistay weeye. Dee dhulkiibuu aad ugu sugnaanayaa markaa uu fadhiisto. Birka erayga la yidhaahdo waa berkadda aynu naqaanno, waa la soomaaliyeeyeyune. Berkad waxaa loo yidhi biyaha ku sugnaada, inay biyuhu ku sugnaadaan baa berkad loo yidhi, albirka. Marka baraka waa khayr joogto oo daa'ima. Marka khayraadkiisii baa batay, khayrkiisina waa daa'imay, barakadiisina waa daa'imtay. Alladii biyadihi almulku, kuu gacantiisa ku sugnaaday mulkiguu ku sugnaaday. Mulkiga dhammaantii ilaahay baa haya, ilahay baana ku tasarrufaya. Wax walbana ilaahay waa awoodaa. Waa ammaanuu ilaahay is ammaanay. Maa axadun axabba ilayhi almadxu min allahi min ajli dalika madaxa nafsah, ayaa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Cid ilaahay ammaan ka jeceli ma jirto, sidaas aawadeed baa ilaahay isu ammaanay. Addoommadana wuxuu ilaahay barayaa siday rabbi u ammaani lahaayeen. Marka waa madxi iyo ammaan. Waxaa laga qaadanayaa sifatulyad in ilaahay loo sugo. Gacanta ilaahayna lama mid aha gacmaha makhluuqaadka. Laba gacmood baana ilaahay u sugnaaday, kayfkoodiiyo qaabkooda garan mayno. Sida sharcigu inoo sheegay baynu u rumaynaynaa, nu'minu biha kamaa waradat. Laakiin tashbiih baynu ka nafyinaynaayo waxaynu odhanaynaa kuwa khalqiga lama mid aha, qaabka yihiinna garan mayno. In tashbiih loo diidana oo la yidhahdo kuwa khalqiga lama mid ahana aayaadka qur'aanka u daliila, laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir walam yakun lahu kufuwan axad falaa tadribuu lilahi alamhaal. Ilahay wax la midi ma jiraan. Khalqigiisa in lagu shabbahana ma bannaana. Kayfkiiyo qaabka inaynu dhahno garan mayno, sifada ilaahay siday tahay ma garan karo. Waxaa u daliila walaa yuxiituuna bihi cilma. Ilaahay cilmi ku koobi maayaan. Laa uxsii sanaa'an calayka anta kama asnayta calaa nafsik baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, siduu allaah yahay isaguunbaa garanaya, cid kale garanmayso. Kayfka iyo qaabka waa in laga gaabsado. Waxaa laga qaadanayaa ilaahay sifo qudre la yidhaahdo in lagu sifeeyo. Isim qadiir la yidhaahdana asmaadiisuu ka mid yahay. Magacyo badan oo wanaag badan baa u sugnaaday ilaahay. Wax walba ilaahay waa awoodaa. Shay kasta oo laf ahaantiisa ama daat ahaantiisa mumkin uho u suuragal ah rabbi qaadir buu ku yahay oo waa awoodaa. Markaynu leenahay shay kastaoo suuragal ah, Waxaynu ka reebaynaa wixii aan suuragal ahayn oo mumkinba ahayn, oo qudradu waxaan mumkin ahayn kuma tacalluqdo. Qaar baa waxay yidhaahdeen Ilaahay daatadiisa inuu isagu isbaabi'iyo ma awoodaa, isagoo kale inuu abuuro ma awoodaa, wax isaga ka weyn inuu abuuro ma awoodaa. Waxaa la odhanayaa ashyaadaa aad sheegteen wax mumkina oo suuragala ma aha, sidaas aawadeed qudra kuma tacalluqdo. Waa awoodaa iyo ma awoodo toonna odhan mayside, awooddu kuma tacalluqdaa la odhanayaa ee awooddu waxa suuragalkay ku tacalluqdaa. Ashyaadaa sheegteena suuragal maaha. Qudratun bimumkinin tacallaqat, waxyaalaha mumkinaadkay ku tacalluqdaa. Qudrada ilaahayna saasay caam u tahay, waxay ku tacalluqdo oo dhan Rabbi waa awoodaa, waxaynay ku tacalluqin kumaba tacalluqdaa laga yidhi. Mufasiriinta qaar markay fasirayaan waxay qoreen oo kutubaha tafaasiirta qaar qorayaan, wa huwa calaa kulli shayin ay araadahu qadiirun calaa iijaadihi, cala sabiili tafsiir bayna u yidhahdeen. Wax kastuu Ilaahay doono inuu jirsiiyuu awoodaa. Tafsiirkaasi waa qaasiro, macnihii aayaddu sheegaysay waa ka kooban yaho, waa ka gaaban yahay. Ilaahay awooddiisana kuma gaar aha wuxuu doonoo keliya, ee wuxuu dooniyo waxaanu dooninba wax kastoo suuragala Ilaahay waa awoodaa. Allah wuxuu yidhi qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ashyaa aanu samaynaynin oo ummaddan halaag caama inuu samada kaga keeno amaba dhulka la wada gooyo ma samaynaayo Ilaahay. Haddana maca daalik isaga aanu doonin inuu sameeyo ayuu Rabbi wuxuu sheegay inuu qaadir ku yahay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka aladii biyadihi almulku. Waxaa khayrkiisiiyo barakadiisu farabateen, khayrkiisuna daa'imay, kii gacantiisa ay ku sugan tahay mulkiga dhammaantii uu ku sugan yahay oo isagu ku tasarufaaya. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay waa awoodaa. Waxaan jirin oo uu jirsiinaayo hadday tahay, wax jira oo uu baabbi'inaya hadday tahay, wax jira oo wax ka beddelaya hadday tahay. Marka kuma gaarho keliya qudradiisu waxaan jirin inuu jirsiinaayo, ee waxa jira laftooda inuu baabbi'iyo Rabbi waa awoodaayo qaadir buu ku yahay. Aladii khalaqa almawta waalxayaata liyabluwakum. Alladiida ka beddel. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay oo daa'imay alladii kii khalaqa almawta geerida abuuray. Alladiida horaa laga beddelaya. Waalxayaata noloshana abuuray. Wuxuu geeridiiyo nolosha u abuuray liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed buu u abuuray. Ayukum kii neebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Kaasuu imtixaanaya. Wuxuu idin imtixaanayaa yacnii si uu u eego kii neebaa camal wanaagsan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waa Ilaaha khaalibkee gacan sarreeya ee shay la midi aanu jirin, alghafuur ee dembi dhaafka badan. Aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa. Alladiidii ka bedel. Waxaa khayrkiisu batay aladii kii khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba cir abuuray, toddoba samo. Waxaa kaloo bannaan inaad madxi ku nasbiso oo tidhahdo amdaxu waxaan ammaanayaa aladii khalaqa sabca samaawaati, oo ficilka amdaxu loo qadaro. Waxaa kaloo bannaan alcasiizu in laga sifeeyo. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo khabarnimay ku godantoo maxallulkhabar bay taallaa, huwaana loo qadarayaa lagaga khabraya. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa aladii ay huwa aladii Ilaahay kii weeyi khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba sama abuuray, toddoba cir, tibaaqan ay daati tibaaqin kala sarrayn iyadoo u saaxiiba buu abuuray, waa sifa ahaan. Ama tibaaqan ay mutaabiqatan iyadoo mid waliba ta kale daboolayso, ay ka sarrayso daboolayso mid waliba ta kale. Maa taraa fii khalqi alraxmaani min tafaawut. Maa taraa ma arkaysid Fii khalqi araxmaani, ilaaha raxmaanka abuurkuu abuuray, makhluuqaadkuu abuuray, min tafaawutin wax kala taganaanan isu munaasib ahayn kuma arkaysid. Tafaawudku waa iskhilaaf iyo kala taganaan aynay isku habboonayn. Abuur la odhanayo shaygaasi halkaa kuma habboonayn ee meel kaluu ku munaasib ahaa kuma jiro. Waxaa kaloo leeyahy min tafaawutin ay min caybin, wax ceeba kuma arkaysid. Farjici albasara, celi aragga, hal taraa min futuur, ma aragtaa wax dildillaaca? Bal cirka sare u eego, bal wax godoloolo ah ama dildillaaca ma ku arkaysaa? Kuma arkaysid baa loo jeedaa. Uma arjici albasara karratayni, intaa dabadeed aragga haddana celi oo cirka eegistaad eegaysa ku celi. Karratayni, laba goor ku celi. Labada goor weliba taxdiid loogama jeedo, laba lagu xadidayee farabadni baa looga jeedaa, marar fara badan ku celi baa looga jeedaa. Yanqalib ilayka albasaru khaasi'a, haddaad celiso yanqalib wuu soo gedoomiyo waa soo laaban. Ilayka albasaru, xaggaaguu araggu ku soo noqonayaa, ku soo laabanayaa, khaasi'an xaaluu dullaysan yahay, waa isagoo indhawacwacay. Oo haddaad cirkuu sidaa u daawato, hawadu sidaa ku marto, qorraxi hadday joogtana waaba ka sii daran tahaye, dee waad indhawacwacaysaa oo adigoo ilmaynayaan waxba arkaynin ya ayaa aragga kuu soo noqonaya. Wa huwa xasiirun, wuxuu kugu soo laabmayaa araggu, wa huwa xasiirun walxaal huwa isagu xasiirun uu daallan yahay. Waxa bannaan wa huwa xasiirun wowgu waa wowul xaale, inaad khaasi'an damiirka ku qarsoon ka xaalayso, aad tidhaahdo waa laba xaaloo isku guda jira. Waxaa kaloo bannaan yanqalib faacilkeeda oo khaasi'anna aad ka xaalaysay inaad mar labaad wa huwa xasiirunna ka xaalayso. Macnuhuna waa isla halkii. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu geeridiiyo nolosha mid walba abuuray. Geeridu inay makhluuq tahay ilahay inoo sheegaya. Saas aawadeed geeridu waa wax jira, cadam ma aha. Waxay qaar yidhahdaan geeridu waa cadamulxayaati, shay wujuudiya ma ahee nolosha in la waayuunbaa geeri la yidhaahdaa. Laakiin sida saxdaee ahlu sunnuhu qabaan sidaa ma aha. Muctasiladaa sidaa qabta. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan geeridu waa wax wujuudiyoo jire ee noloshoo la waayey keliya geeri lama yidhaahdo. Waxaana u daliila Ilaahay baa yidhi waa abuuray, aladii khalaqa almawta. Cadam hadday iska ahaan lahaydna dee cadamku makhluuq maaha, oo makhluuqaadkuba markaynay jirin maxay ahaayeen? Cadam. Dee haddii la yahay cadamku waa makhluuq, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya mar walba Ilaahay makhluuq baa weheliyey. Dee saxna maaha. Oo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, kaana allahu walaa shay'a hayruhu, xadiiska Bukhaariga. Ilaahay baa jiray iyadoo shay kale aanu jirin. Makhluuqaadkiina cadam bay ahaayeen. Marka cadamkii makhluuq maaha baa ka dhalanaysa. Hadduu cadamku makhluuq noqdo, dee mar walba Ilaahay makhluuq baa weheliyaa ka laazimaya, waana laazim baatil ah. Saas aawadeed geeridu waa shay wujuudiya, waa wax jira oo la abuuray. Aasaarta qaarkood waxaa ku soo aroortay Ilaahay nolosha wuxuu u abuuray suurad faras. Noloshaa suuradda faras loo abuuray waxay taabataa waa noolaanayaan. Geeridana waxaa loo abuuray suurad wan, wankaasi wuxuu taabtaana waa dhimanaya. Bacdul aasaar baa sidaa lagu soo wariyey. Mufasiriinta qaarkoodna aasaartaa waa keeneenoo Ibnu Cabbaas iyo bay u nisbeeyeen. Waxa shaahid u ah xadiiska saxiixaynkee sheegaaya yu'taa yowma alqiyaamati almawtu bisuurati kabshin amlax. Geeridaa la keenaa maalinta qiyaame suurad wan iyadoo abaa la keenaa. Dabeedna waxaa lagu bireeyaayoo lagu gowracaa geeridii meel jannada iyo naarta u dhaxaysa. Waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Geeridii oo suurad wanaa la keenaa, jannadiiyo naarta dhexdeedaa la keenaa. Ahlu jannihii baa loo yeedhaa, ahlu naarkiina waa loo yeedhaa, iyagoo arkayaa la gowracaa. Yaa ahla aljannati khuluudun falaa mawt Wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Ahlu jannooy, ahlu jannooy, yacni waa marka arrinku waa waaritaan oo geeri ma jirto. Ya ahlu jannow, arrinku waa waaritaan oo geeri ma jirto. Ahlu naarowna arrinku waa waaritaan oo geeri ma jirto. Calaa kulli xaal, geeridu waa shay wujuudiyah, waana shay la abuuray ee noloshoo la waayey keliya lama yidhahdo. Aladii khalaqa almawta waalxayaata. Noloshiyo geerida Ilaahay wuxuu u abuuray si uu dadka u imtixaano, oo wuxuu eegayaa keeba ugu camal wanaagsan. Ayukum axsanu camala. Camal wanaagga maxaa laga eegayaa? Laba shay baa laga eegayaa. Fudayl ibnu Ciyaad oo culammadii salafka ka midii wuxuu yidhi: axsanu camalan ay aswabuhu wa akhlasuh, waa ka ugu sawaabnimada badan uguna ikhlaaska badan. Waxay yidhahdeen: yaa abaa Caliy, maa akhlasuhu wa aswabuh? Akhlasuhu iyo aswabuhu muxuu yahay? Dabeedna wuu u fasiro, wuxuu yidhi: camalku
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
haddaan Ilaahay loo saafi yeelinoo ikhlaas aanu ahayn oo Rabbi aan loo barax tirin oo Ilaahay oo keliya aan looga jeedin, lama aqbalo. Haddaanu sunnadii nebiga waafaqsanaynna lama aqbalo. Sawaabku waa inuu sunnada waafaqsan yahay, ikhlaaskuna waa in Ilaahay dartii loo sameeya. Waa labadii shardiye camalka saalixa loo shardinayay, alikhlaas wa mutaabacatu arasuul sala allahu alayh wasalam. Marka wanaaggii labadaasaa laga eegayaa, waa camalku siduu u kala ikhlaas badan yahay, waa siduu sunnada nebiga u kala waafaqsan yahay. Akhlasuhu aswabu waa saas, axsanu camalan waa saasay u dhacaysa. Aksaru camalan lama odhan ka camal badan, waayo waxa la eegayaa waa wanaagga weeyaan, daahiran wa baatinan camalku wanaagsan yahaye farabadnida uu fara badan yahay ma aha, ee waa siduu sunnada nebigana u waafaqsan yahay, Ilaahay dartiina looga jeeday baa qabuulku ku xidhay. Wa huwa alcasiizu alghafuur, Ilaahay waa ka haalibkee awoodda badan ee shay la mida aanu jirin, dembi dhaafkana badan. Waa laba isimo asmaada Ilaahay ka mida, alcasiiz iyo alghafuur, laba sifana waa laga qaadanaya, alciza waalmaghfira. Kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifa, magac kastoo magacyada Ilaahay ka midi sifo Ilaahayna waa sheegaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay toddobada cir oo kala sarreeya inuu Ilaahay abuuray. Toddobadaa cir masaafaa dhexdooda u dhaxaysa. Bacdibaa waxay yidhaahdeen way isku dheggan yihiinoo masaafa uma dhaxayso. Baatil weeyo, axaadiistay ka hor imanaysa. Axaadiisulisraa waata la arkay. Nebigu sala allahu alayh wasalam yacni samo kastaba markuu sii maraayey, yacni ciduu ku sii maraa laynoo sheegay iyo nebi uu kula kulmay. Axaadiista qaarkoodna waxaa ku soo aroortay masaafo badan inay u dhaxayso 500 oo sano in la socdaa labada sano ee kastaba inay udhaxayso. Abuurka Ilaaha raxmaankee abuuray oo cirarka abuuray ama makhluuqaadka kaleba abuuray, wax ceeba iyo wax godoloolo ah midna ku arki maysid. Maba laha dee. Ku arki maysid looma jeedo waa leeyihiin adaan arkayn, ee waxaa laga tilmaamayaa mana laha, mana arkaysid. Bal aragga ku celceliyo, cirka iyo qorraxdaba eego, marra bacda marra ku celiyo, bal innaba wax gadoloolaa ma arkaysaa? Ma arkaysid. Karratayna saynu horeba u soo sheegnay loogama jeedo laba qura, ee waxaa laga tilmaamayaa karraatin kasiira, marar fara badan baa looga jeedaa. Sida labbayk allaahuma labbayk, laba ijaabo loogama jeedo, ee waxaa laga tilmaamayaa mar kasta waa ku ajiibaya, saasaa laga tilmaamaya. Araggii wuxuu kugu soo noqonayaa isagoo daallanoo indhawacwacay oo yacni wax ceebiyo gadoloolana arki waayey ayuu aragga kugu soo laabmaya. Suufiyada qaarkood baa waxay yidhaahdeen mashaayiikhdooda qaar iyagoo ka warramaya, sheikh hebel shiikha la yidhaahdaa xishoodu Ilaahay ka xishoonayo daraaddeed 40 sano cirka ma eegin oo indhaha sare uma qaadin. Oo ma fadiila inuu ruuxu cirka eegi waayaa? Fadiilo miya? Sawtaa Ilahayna amrkay cirka in la eego. Farjic ilbasara hal taraa min futuur, uma arjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Ta kale, Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam Oo dadka ugu mudnaa dee cirka waa eegi jiray, fadiilo kama raadin jirin inuu hoos u hogto. Ya salaadda marka lagu jiro gudaheeda ayaa la yidhi indhaha sare yaan loo qaadino cirka la eegin, laakiin awqaadda kale dee laynagama reebin. Nebi Maxamed ba inuu eegi jiray cirka, qur'aankay ku sugan tahay. Qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Ilaahay baa sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu cirka eegi jiray. Allah wuxuu yidhi: aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay oo barakadiisu daa'imtay aladii kii khalaqa abuuray almawta geeridiya walxayaata nolosha, wuxuu u abuuray liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed. Imtixaankaasi waa maxay? Inuu wax idin amro oo takaaliif idiin diro oo wax idinka reebo oo rasuulla idiin soo diro oo waajibaad idin saaro, dabeedna uu eego ka aqbala ee fuliya ee rumeeya rasuulladiioo raaca iyo ka beeniye ee diida. Ibtilaagu waa saas. Waxaa lagu imtixaanayaa takaaliif, awaamir iyo nawaahi. Waxaasaa idinku waajiba la kaalaya, waxaa ka taga xaaraan ba idinka tahay. Waa ibtilaagii wey. Liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed ayuu u abuuray geeridii nolosha. Aayadda kale uu Ilaahay yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Culammada qaar baa aayaddan ku fasiray oo waxay yidhahdeen liyacbuduun waxaa looga jeedaa inaan cibaado u diroo ku kallifo daraaddeed baan khalqiga u abuuray. Jinkiiyo insiga waxaan u abuuray inaan cibaado u diro oo ku kallifo oo wax amro oo wax ka reebo, yacni ibtilaa baan u abuuray. Waa ibtilaa bitakaaliif bilawaamiri wannawaahi. Ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wa huwa Ilaahay alcasiizu waa ka khaalibkee gacan sarreeye shay la midi aanu jirin. Alghafuur waa ka dembi dhaafka badan. Aladii khalaqa sabca samaawaati. Alladii ay huwa aladii Ilaahay kii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo abuuray. Toddobadaa samo oo dibaaqan yacni isdul saaran oo kala sarreeya, dabaqada ah. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Maa taraa ma arkaysid fii khalqi araxmaani Ilaaha raxmaanka abuurku abuuray, uu cirarka abuuray ama wax kalaba abuuray, min tafaawutin wax kala taganaan aan isu munaasib ahayn oo iswaafaqaynin ama ceeboo gadoloolo leh ku arki maysid. Ama wuxuu abuuray toddobadaas sama ee kala sarreeya xaal aanad ku arkaynin abuurka Ilaahay wax ceeb iyo gadoloolo aanad ku arkayn. Farjic ilbasara celi aragga. Rajaca laazim iyo mutacadday labada mid walba leedahay. Rajaca waa noqday iyo rajaca waa celiyey, mid waliba waa rajaca yarjicu. Tani waa tii mutacaddiga ahayd. Farjic ilbasara aragga celi. Hal taraa min futuur, ma ku arkaysaa wax dildillaaca, ma ku arkaysaa cirarka? Uma arjic ilbasara intaa dabadeed celi aragga karratayni, laba goor celi. Waxaa loo jeedaa marar fara badan celi. Taxdiid loogama jeedee taksiir baa loo jeedaa. Yanqalib ilayka albasaru, wuu kugu soo laaban yacni xaggaaga araggu khaasi'an xaaluu indha wacwacsan yahay oo dullaysan yahay kugu soo laaban. Wa huwa xasiirun, wuxuu indha wacwacsan yahay ama dullaysan yahay, walxaal huwa isagu xasiirun uu daallan yahay oo munqaticun can aru'ya, araggii uu ka go'ay. Neefku markuu socodka gabo oo tabcaan daraaddeed u dhaqaaqi kari waayaa waxaa la yidhaha waa xasiir, bimacnaa waa munqatic can isayr, waa mid daallanoo yacni markaa socodkii ka go'ay oo aan dhaqaaqi karin. Marka indhihii aan waxba arkaynoo daallanoo aragtidii ka go'ay baa kugu soo laaban. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.